Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta na daawataay, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadan caawa aan idin hayno ayaa waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo kulanan caadi ahayn islamarkaana deg deg ah kula yeeshay madaxweynaha Galmudug. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor? Maxaa ka jira in Qoorqoor lagu ammaanay doorkii uu ku garab istaagay Madaxweyne Farmaajo? Iyo xogihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya. Wararka kalena caawa aan idin hayna ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo beenaysay warqad been abuur ah oo magaceeda loo isticmaalay. Warar kale aad maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in la kala qaybinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wararka kale aan idin hayno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ka deeriyey xaaladda reer guuraaga oo abaari xooggan ay saamaysay. Hadalladiisii waxaa ka mid ah sida tan.
Abaar kulul baa jirta. 110,000 oo qoys in ka badan ayaa maanta dalkeenna u baahan gurmad degdega. Maaha dhibaato ku soo socota, gurmad degdega u baahan yahin oo gobollada oo dhan in ka badan 60% reer guraagi maanta geedibu ku jiraa. Meel walboo laga hayaa. Waxay u baahan yihiin 70% in ka badan dadka reer guraagi maanta in biyo la gaarsiiyo, waayo barkadihina way qalaleen. Ceelasha dalka laga dhisay ee ka dhisan ceelbiyoodka dheeri waa 388 ceel, 32 mooye intii kale way shaqaynaysaa. Haddana 70% dadkeenu waa haraaday, waayo daaqii baa dhammaaday. Markaa dadku waxay u hayaan meel ay xoolaha daaq uga helaan oo haddii la doono xadka ka baxsan oo aan la gaarsiin karin, ama meelo xagga buuraha ah oo aan hore ceelo badan uga jirin oo laasas ahaa oo yareeraaday. Markaa shirkadaha waxaan leeyahay, duruufahu maanta abaartii way adag tahay.
Madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan deg deg ah waxa uu goordhoweed Villa Soomaaliya kula qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dib dalka ugu soo laabtay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kala hadlay madaxweynaha Galmudug xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa xalay waxa uu kulan fashil ku soo dhammaaday la qaatay madaxda ugu sarraysa ee midowda murashaxiinta mucaaradka kadib markii ay isku fahmi waayeen qodobo mucaaradku ay wateen oo ay hordhigeen madaxweyne Qoorqoor. Warar hoose aan helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn ugu ammaanay Qoorqoor sida uu u garab istaagay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamar ahaantaana uga biyo diiday dalabkii mucaaradka ay wateen. Qoorqoor oo isagu shalay dalka dib ugu soo laabtay ayaa durbadiiba kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho, waxaana lagu tiriyaa Qoorqoor inuu yahay shakhsi ee markaasi dhaqdhaqaaq badan. Weli waxaa cakiran ee xaaladda siyaasadeed ee dalka marka loo fiiriyo arrimaha doorashada. Shir lagu waday inuu ka furmo xarunta Xalane ayaa si weyn laisugu khilaafay kadib markii madaxda taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horreeyo maamulka Galmudug ee uu hogaamiyey Qoorqoor ay iska diideen in shirka halkaasi lagu qabto. Wararka ku soo kordha ee kulamadan siyaasadeed ee ka bilowday Muqdisho iyo waxyaabaha ku soo kordha shirweynaha doorashada, wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo sare loogu qaadayo tayada ciidamada sida weyn looga qayliyey ee Gorgor iyo kuwa Haramcad, waxaana madaxweynaha ee dalka uu amar ku bixiyey in markaasi la kordhiyo tirada ciidamada Haramcad loo yaqaano. Dugsiga tababarada ciidamada booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka bilowday abaabulka ciidamo markaasi lagu biirinayo ee booliiska gaarka u tababaran ee Haramcad. Dhallinyaradan qoranaysa ciidanka ayaa maalin kasta waxa ay markaasi xaadiraan ee Jenaraal Kaahiye si halkaasi loogu diiwaan geliyo, islamar ahaantaana ay uga mid noqdaan saraakiisha eena ka mid noqonaysa ciidamada booliiska Haramcad. Waxaana xogo aan helnay ay sheegayaan in howshan uu markaasi eena gacanta ku hayo taliyaha ee ciidamada ee Haramcad Farxaan Qaroole oo isagu amar buuxa ka helay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo ku saabsan in la sii wado tirada ciidamada booliiska Haramcad loo yaqaano. Ciidanka hadda howlgala ee Haramcad waxaa tiradooda lagu qiyaasaa 900 ilaa iyo 1000 askari, waxaana tababaray Turkiga. Waxaa hogaamiyey sarkaal lagu magacaabo Farxaan Qaroole, waxaana hanaanka ay u howlgalaan walaac badan ka muujiyey madaxda maamul goboleedyada qaar iyo midowda murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ciidanka Haramcad ayaa tan iyo markii lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya waxa ay ka howlgaleen Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka, waxaana magaalooyinka la geeyey ka mida Jowhar oo ay bilo ka hor ka dhacday doorashadii Cali Guudlaawe, Beledweyne oo loo diiday inuu tago Cali Guudlaawe, iyo weliba sidoo kale howlgallo kale oo ay fuliyeen ciidamadan sida gaarka u tababaran ee Haramcas loo yaqaano. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Ciidamada Koofi Casta loo yaqaano ayaa waxa ay howlgal dad lagu soo qabqabtay ka fuliyeen xayndaabka madaxtooyada, iyadoo si weyn loo adkeeyey ammaanka ee madaxweynaha qaranka iyo Villa Soomaaliyaba. Ciidamada ilaalada ee ka howlgala gudaha xarunta madaxtooyada ee loo yaqaano Koofi Casta ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan ka fuliyeen xaafadaha ku dhowdhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in si gaar ah howlgalka loogu qaaday degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, gaar ahaan guryaha ku dhowdhow dhismaha madaxtooyada. Ila deegaanka waxay noo sheegeen in ciidamada ay gudaha u galeen xaafadaha ee degmooyinkaasi, islamarkaana ay soo qabqabteen dad badan oo dhallinyaro u badan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhallinyaradaasi la isugu keenay hal goob, kadibna markaasi lagu sameeyey baaris, iyada oo qaarkood la sii daayey, kuwo kalena la xidhay. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu ahaa bartilmaameedka howlgalkan, balse wararka qaar ayaa sheegaya in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka madaxtooyada.
Aanu soo gaarnay gabagabadii qodobka wararka anaga u dambeeya caawa waxaa ka mid a xisbiga ONLF oo jaaliyada dalka UK oo taageero weyn u haya ayaa bilaabay inay ku taageeraan dhaqaalo ururin. Warbixinta waxaa inoo haya Afmeer TV.
Waxaa si xishmad leh loo ogeysiinayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska in uu jiro gurmad dhaqaale oo loogu talagalay ama loogu gurmanayo doorashada 2021 5ta Juun ka dhici doonta Etoobiya. Saad la socotaan, xisbiga wadaniga ee ONLF ayaa la tartamaya xisbiga gumaysiga Etoobiya oo dhaqaale fara badan ku bixinaya sidii uu ku guuleysan lahaa. Haddaba waxaa si xishmad leh jaaliyadaha UK iyo guddiga loo xilsaaray gurmadka dhaqaalaha doorashada wuxuu si xishmad leh u ogeysanayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inta damiirka leh inay ka qayb qaataan, inay garab istaagaan xisbiga wadaniga ah ee Soomaaliga ah ee una soo halgamay una halgamaya qadiyadda Soomaaliyeed. 5ta bisha Juun ee nagu soo fool leh waxaa si lagu wada Etoobiya ka dhici doona doorasho. Doorashada waxaa la tartamaya xisbiga ONLF, waa xisbiga Etoobiya. Odogtiina xisbiga Etoobiyaan ah oo kii dalkeena gumaysanayay oo marba magac bedelanaya. Sidaa daraaddeed waxaa si xishmo leh loo ogeysiinayaa inta damiirka leh ee Soomaaliga ah inay ka qayb qaataan. Fadlan ka qayb qaado inaad ka qayb difaaca dalkaaga, maadaama dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dhiigooda waddankana hureen iyo ummadooda la gumaysanayo. Haddana maanta waxay taagan tahay qof kasta oo Soomaaliya inuu kaga qayb qaato, ku garab istaago ummaddiisa dhaqaalihiisa. Waana shay waajiba inaad maaragtay qadiyadaada iyo waddankaaga iyo ummadaada inaad garab istaagto. Markasta waxaynu ku celcelinaa gumaysiga Etoobiya, Etoobiya unbaa la sheegsheegi, Etoobiya waa la sheegsheegayaa, laakiin ficilo inay dadku la yimaadaan baa fiican. Markaad ficilo la timaado yaad muwaafaqana ay jirto, markaasaad ujeeddada aad leedahay gaadhi. Haddaadan ficilana lahayn, maanta o dhan aad ku jirto un calaacal Xamar baa.